Magacaygu waa Maxamed Carab Xirsi. Ilmaha iga xanuunsanaya, ilmahaasina Hindiya yaallaa. Aniga laftirkayguna nin caafimaad qaba ma ihi, waan xanuunsanayaa. Ilmahaasi sanad iyo 8 bilood buu iga yaallaa Hindiya. Hawl badanna waan la maray, rafaad badanna wuu iga gaadhay. Imikana xoolihii lagu qali lahaa ee jidhkiisii googo'ay lagu dhisi lahaa yaa layga rabaa. Xoolahaas waa xoolo fara badan, aniga niyaddayda waa xoolo fara badan. $55,000 baa laygu sheegay. Wiilka qalka sare waa go'an yahay, hanqalaalkuna waa qaraxsan yahay, lafta koodka waa la soo saaray. Waxaa weeyaan xoolahaas oo culayskooda aan qaadi kari waayey, dadka muuminiinta iyo muslimka Ilaahay yaa rabaa inay iga soo caawiyaan. $55,000 weeye. Maxaan ku idhaahdaa, nin awood iyo tamara u hayana ma ihi, anaa taydu xanuunsanaya, waana kala qaaraa, nin saaxiibul ciyaalana waan ahaa, xamaalata ah. 11 yaryaroo biyaabaan cidla kaga imid, anna halkanaan isbitaal kaga jiraa Laascaanood. Ummadda Ilaahay waxaan ka codsanaya in laysoo caawiyo, xoolahaana layga soo bixiyo. Ilaahay idinkana dembigiina ha dhaafo, jannada aakhirana Ilaahay gogoshiina ha ka dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalaha muslimiinta ah Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa, ka codsanaynaa inay wiilkaa yar soo caawiyaan ee dhibaataysan. Aabihiina waa xanuunsanayaa oo xitaa sanbabada ayaa xanuun lagaga sheegay. Waa reer dan yara aan waxba haysan. Wiilkaa yar qarashyadii hore oo lacag badan ah waxaa bixiyey dadyow eheladiisa iyo qaraabadiisa ah. Hadda intii dambe oo hadhay $50,000, $55,000, sidaa doctoorku sheegay, Doctor Axmed Shaac Ismaaciil, ayaa la yidhi 55,000 buu hadda u baahan yahay, oo waxaa la saaro hilib lagu saaro dhulkan hilibkii ka tegey. Waxa weeye markaa Hindiyuu yaallaa. Waxaan leenahay walaalaha muslimiinta ah, haddii la isugu tagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa fududaynaya oo way sahlanaanaysaa. Waxaan leenahay sidaa doctoorku sheegay, man nafasa can muminin kurbatan nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada aakhiro ayuu ka fayday. Waman yasara calaa mucsirin yasarahu Allahu fi dunya walaakhira. Qofkii qof caydha u fududeeya oo ama kaalmeeya ama deyn lagu leeyahay ka saamaxa deyntii ama ka bixiya, Ilaahay subxaana wa tacaala ifii aakhiraba waa u sahlaa isna xaaladihiisa. Xadiis badan baa ku soo aroortay oo khayrka faraysa iyo wanaagga iyo in la iscaawiyo, qofka muslimka ah la kaalmeeyo, farax la geliyo jirhkiisa iyo naftiisa, laga farxiyo ilmaha yare saaran hadda xaaladiisu haddii aan la daweyn geerida u dhowdahay oo wix xanuunkii kusii fidaya mar kastaba. Allah subxaana wa tacaala qur-aanka waa ka kule, waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Qofkii naf nooleeyey isaga oo dadkoo dhan nooleeyey buu la mid yahay, la ajari. Marka qof qura hadduu bixin karo, dad badani hadday isugu tegi karaan, walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed oo khayr badan aan ku ognahay oo dadka caawiya, Ilaahay waxaan idinka baryayaa kii wax ku sadaqadaysta Ilaahay inuu if iyo aakhiraba ku dhowro, isaga iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo naftiisaba. Allah subxaana wa tacaala ugu dembi dhaafo. Waa bil Ramadaan, waa usoo ducaynaynaa insha Allah. Marka insha Allahu waxaan ugu baaqaynaa walaalaha muslimiinta dhammaantood, qof weliba xitaa waxa u yar qofkii bixiya wax badan bay u taraysaa isaga. Insha Allah khayr Allah idin siiyo. Sidaad horeba almutasadiqiinta u ahaydena u sadaqadaysan jirteen ayaan insha Allahu tacaala idinku baaqaynaa inaad walaalkaa yar aada caawisaan. Ilaahay ha idin caawiyo, ha idin garab galo idinkana, ifkiina iyo aakhiradiinaba Allah ha dhowro.